Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah isbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa saakii waxaa la keenay laba carruur oo da'dooda lagu qiyaasay 11 jir iyo 13 jir. Carruurtan ayaa sida la sheegay waxaa gowrac u geystay aabbahoodii dhalay. Shalay ayaa la sheegay inuu ka kaxeeyey eeddadooda, islamarkaasina uu geynayey goob waxbarasho, laakiin saaki ayaa lagu waabariistay iyaga oo meyd ah, islamarkaasina gurigii uu shalay geeyey ku jira. Dad goobjoogayaala, islamarkaasna carruurta iyo aabbahoodba yaqaana, derisna la ahaa, ayaa inoo xaqiijiyey dhacdadu sida ay u dhacday.
Dhibaatada hadda maanta halkan ka dhacday waa dhibaato dhacda weeyaan aan sugaynay, sababtay tahay Puntland lagama warqabo intay daandaan ku jidhay oo dowlado kale iyo dana kale lagu jiray oo aan khamrida laga celinaynin, oo aan qaadka laga celinaynin, oo aan daroogis laga celinaynin, in ciyaalkayagii maanta la birbireeyo. Dee waa Puntland lugooyada haysatay kowkat. Waxaan idinka codsanayaa waxgaradka iyo odayaasha iyo wixii dhiig leh, Puntland waxa gacanta ku haya ma jiraan, in Puntland gacanta lagu qabto, daroogiska nagala cesho, dadka muqaadaraadka soo gelaya nagala qaqabto, ay ciidanku shaqeeyaan. Dalka ayagaa iska leh, ninna yaysan sugin, nin maqana mushaaxa yaysan sugine, dalka ha u shaqeeyeen oo daraagiska ha ka qabteen oo kuwa ciyaalada la bireeyey dumarkuna waa ku xigaan.
Maanta arrin waxa weeye naxdin leh wallaahi baa nagu timid, waana maqaadiir Rabbi horta, laakiin waxyaalaha dhibka nagu hayo waxa weeye maandooriyaasha. Waxa weeye maandooriyaasha Ilaahay ha naga qabto. Hadda waxa weeye nin aan aqaano oo aan sidaa inay garan u garanayo ayaa waxa weeye carruurtiisii waxa weeye labadiiba gowracay. Marka waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye, arrin fiicanna maaha. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in maandooriyahan ay dadka qabtaan. Qof markuu maandooriyaha isticmaalo wuu ku tegayaa, kabacdina dhimir buu noqonayaa. Kuwa hooyooyinkood dilay baa la sheegayay iyo kuwa aabbayaashood dilay, ma garatay? Haddana carruurtii bay maraysaa. Marka waxay noqonaysaa inaan qof nina ama aan laguba aamininba carruur ama dumarba aan lagu aamininba. Marka waxaan doonaynaa dowladda sharafta leh, annagu waxba kama qaban karno arrintan, in ay wax ka qabtaan.
Dhanka kale, maamulka isbitaalka iyo laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo oonu la xiriirnay ayaynu ka gaabsaday ama ka weynay wax warbixina. Nasteex Cabdisalaam Bare, wararka warbaahinta Meeraysane, magaalada Gaalkacyo.